Haddaba saameyn intee la-eg ayaa ka dhalan karta habraaca wax ka beddelka dastuurka ee maanta baarlamaanku uu ansixiyey? Qaabka loo maray ma yahay kii saxda ahaa? Dadka diidan arrintan maxaa tallaabo ah oo u furan? Waxaa arrimahan aan ka wareysanaynaa oo qadka Skype-ka ee Edmonton, Canada si toosa ugu jira Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ah bare jaamacadeed, isla markaana dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya si dhow ula socda, qoraallo badanna ka diyaariyay. Professor Afyare, kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha VOA.
Waad mahadsan tahay, Falastiin.
Marka ugu horeysa, bal sharaxaad yaroo kooban naga sii habraacan buuqa dhaliyey ee ansixintiisa iyo waxaa xilligan inuu kusoo aado muhiim ka dhigaya.
Runtii habraaca horta guud ahaan marka dal federaala laga hadlaayo, normka waxa waaye dastuurada beddelkooda ma sahlana, waa la adkeeyaa, waayo caqdigu wuxuu ka dhexeeyaa laba level oo dowli ah, levelka dowladaha gobollada iyo levelka dowladda dhexe. Marka hal level keliyihii inuu bedelo dastuurka looma ogolaado sida caadada ah ee federationada caadiga ah adduunka marka la fiirinayo. Tan kale oo ayadana runtii meesha taallaa waxa waaye, xataa meelaha loo ogolaado dastuurada hadda dalalkan ama Canada ama Maraykanka ama meelaha kala duwan ee hadda federationska ah, qodobada loo ogolaado in ay baarlamaanku ay keligood bedeli karaan waa qodobada aan saameyneynin maaragtay provinceska aan saameyneynin ama stateda aan saameyneynin. Waxay rabtaba ha noqoto, hadda sida annaga hadda xaalkeenu yahay, baarlamaanka bes ayaa shaqadaas qabsan karaa laleeyahay oo bedeli kara. Baarlamaankana hadda habka uu ku bedelayo, anigu waxa aragti ahaan dhowr maraan soo bandhigay waxa aan ka qabo. Waxoogaa waxaa igula jira degdegsiinyo, waxaa kaloo igula jira maaragtay process oo markaa si la rabo in loo riixo. Tusaalaan ku siinayaa, Falastinay, hadda markaad qaadato, haddayba qodobo kusoo dareena. Markii hore waxay dhahayeen chapter chaptera loo ansixina, marka dambena labada aqalaa isku imaanaysa, markaasay 2/3 iyo 2/3 gacanta loo taagay, hiddi hoobay maaragta saas camal. Marka runtii processka noocaasa dastuur laguma bedeli karo. Haddii oo baarlamaankani ku bedelana, wax u diidaya male baarlamaanada kale oo soo socda ayagana inay intay procedure noocaan oo kalaa samaystaan ee ayaguna haddana ay bedelaan maaragta. Waa ani kulley marka xoogaa arrintan waa laygula degdegay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah waxaa la sheegay inuu si aada ugu ololeynayay ansixinta arrintan habraacan iyo in wax dastuurka wax laga bedelo. Haddii inta badan waxaa la yidhahdaa markay dowladuhu bedelaan, waxaa la yidhaahdaa dowladda soo socota ayuu sharcigaasi hirgeli doonaa. Wadada ma u furi kartaa in dowladda timaadaba ay isku daydo inay qodob dastuurka ka mida wax bedesho, mase jiraan qodobo xadidaya muddada wax laga bedeli karo dastuurka?
Waa su-aal aada u fiican, Falastiin. Runtii annaga mashaakilkeennu waxa waaye dastuurka laftirkiisa kana hadda haysana ee annaga hadda noo jira si haphazard oo xoogaa iska galabgalaba lagu keenay, asagiyaan haysanin ratification waxaan la dhaho oo ah gobolladii inay aqbaleenna ma haysto, dadweynihii inay afti ku aqbaleenna ma haysto. Marka dastuurkeennii wuxuu u baahan yahay level ka duwan levelka oo weli asagiyaan fadhiyin. Horta taa waa midda oo laakiin oo muhiimaddu mar walba waa lagu qasban yahay in la yidhaahdo dastuurkii ha laga dhigo permanent constitution. Laba wado un baana mid loo mari karaa: ama waa in baarlamaanada gobolada oo dhan inta la geeyo laga ansixiyo, ama oo markaa ratification process caadiya la iska isticmaalo. Dalal badana isticmaalo oo dalkan hadda aad joogto uu ka mid yahay oo Canada ay ka mid tahay, oo markaa yacni baarlamaanada gobolada ayaa door yeelanaya. Taa waa mid. Ama in la yidhaahdo maaragtay waxa hala kulligoodba maaragtay hala yara furfuro oo hab ka duwan habka aniga waxaan ku qoray warqada aan beri dhawee daabacay, guddi madax bannaan oo inclusive inta loo saaro, guddigaasi marka shaqada gaar ha u qabsado sida adduunka caadiga oo dastuurada u samaysto. Marka horta annaga wax badanaa naga qaldan oo meeshay wax noo joogaan ayaa meel hore ah oo bilow ah. Haddana sida ay dowladda ay u abbaartay, waxaa muuqatay inay kooxda hadda awoodda haysataa ay rabtay inay aragti ay ayada leedahay Dadka ay
Waxaa jirta, sida hadda aada xustay, Somaliland oo kale arrinteeda weli meel lama saarin marka dastuurka iyo ansixintiisa laga hadlayo. Puntland ayaan iyadana hadda ku jirin, oo Madaxweyne Siciid Deni xiriirka iyo xiriirka madaxweynaha ka dhexeeyahi uusan wanaagsanayn oo la ogyahay dabcan, waana kasoo horjeedaan madaxdii hore oo dalkaa kasoo horjeeda. Xaggee halkan laga aadayaa marka?
Wallaahi horta ayaan dhaweyd baan mar anoo ka hadlayo waxaan ku dhahay qabyatirka macnihiisu ma aha sida hadda loo fiirinayo. Qolo kasta oo ka maqan laba ujeed, laba meel unbaa loo mari karaa: ama waa in la qanciyo ama waa in la xoogo dee oo xoog lagu dardaro. Marka qolooyinka hadda ka maqan political settlementiga waxaan la dhaho ama heshiis siyaasadeedka Soomaalida, Somaliland waa ka maqan taha, waa sax. Puntland waa ka maqan taha, waa sax. Qolo hubaysan oo la dagaalamayso Al-Shabaab la yidhaaha ayagana meeshaas jira, oo haddii berri waa lala heshiina la dhaho, waxaa lagu qasban yahay ayagana inay wuxuun la iman doonaan, ama waa in la qasbaa oo laga adkaadaa. Labadooda unbay mid noqonaysaa. Marka guud ahaan qabyatir oo hadda horta meeshaan ka dhici kara oo baarlamaankan intuu waxbaan qabyatirna yidhaahdo dastuur permanentia kasoo baxa, hortaa ma dhici karto, suurtagal maaha. Anu kolley waxaan qabaa inay weliba hadda waqtigan oo Puntland keyskeeda berri ay tahay caleemasaarkii oo madaxweynaha oo meeshaas tegaayo, niyad wanaag ma muujinayso in dowladda dhexe ay wax iska samaysato ayadoo qoladaasina ay kasoo horjeedo. Runtii niyad wanaag meeshana aakhirka waxay ka guntamaysaa bona fide, yani goodwill inuu jiro meesha, goodwillkii ka baxaya. Waxay rabtaba ha noqoto, aniga uma arko hadda tallaabta maanta dhacday inay tallaab wax soo dhoweynaysa tahay, laakiin dee si civila in loo doodo oo qofku aragtidiisa soo bandhigo saasaa quman. Meesha isjiijiidka iyo baarlamaanka isqabsanaa laga fiican
yahay. Waxaa jirta madaxweynuhu waxa uu sheegay mar VOA-du ay weydiisay isqabqabsiga madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in dhibaatada ugu weyn ay tahay dhanka dastuurka oo laga rabo inay wada shaqeeyaan madaxweyne lasoo doortay iyo ra-iisul wasaare uu magacaabay oo ku jooga waxqaybsiga afar iyo bar. Ma laga yaabaa marka in ay muhiim u tahay in la helo xasilooni siyaasadeed oo dalku gaaro in dastuurka wax laga bedelo?
Nidaamka noocaasa marka la bedelayo dhowr habaa loo abaari karaa. Ma ahan keliya kan oo asaga madaxweynaha soo jeediyey oo presidential system ha loo guuro ah. Madaxweynaha waa la doortay laleeyahayna shacab ma dooran, horta waxaa doortay xildhibaano. Ra-iisul wasaaraha lama dooran laleeyahayna waxaa kalsooni siiyey isla xildhibaanadaas. Marka waxa systemka hadda oo noo samaysan yahaa xoogaa iska hor imaad ku jira, hala soxo, waa sax. Habab ka sahlan habka uu soo jeediyey madaxweynaha oo wax lagu sixi karana waa jiraan. Habka uu soo jeediyena waa lagu sixi karaa oo ah in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, in baarlamaanka loo wada guuro, nidaamka baarlamaaniga loo wada guurana waa lagu sixi karaa. Kii 60kii aan haysanay oo baarlamaanka inuu madaxweynuhu, prime ministerka inuu madaxweynuhu eri karo waa lagu sixi karaa. Yani hal hab ma aha, laakiin hadda midka oo madaxweynuhu sida gaarka u riixaayo, waxaa anigu waxaan ka mid ahay dadka ka hor yimid, umana arko inuu haddaaba la qadyaan la kala taagan yahay oo dictatorships iyo tala oo qof gooni la noqday laga qaylinayaa. Haddii waxaa lasii xalaaleeyo waxaa laga yaabaa in dhib ka yimaado. Marka anigu yes, stability wuu dhali karaa, laakiin waxaa laga rabaa stabilityga habab kale oo loo samayn kara inay jirto.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Professor Afyare Cabdi Cilmi oo nala falanqeynayay habraaca wax ka beddelka dastuurka oo maanta uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Qadka Skype-ka ee Edmonton ayuu si toos ah qubanaha ugu waramay.